لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yiri: yamxaqu llaahu, Ilaahay wuxuu tirtirayaa, arriba, barakata riba, ribada barakadeeda Ilaahay wuu tirtirayaa. Wayurbi, Ilaahay wuxuu siyaadinayaa, yasiiduhaa wayudaacifuhaa, Ilaahay wuxuu siyaadinayaa uu laalaabayaa asadaqaati, ajra asadaqaati, sadaqooyinka ajirkoodana Ilaahay wuu laalaabayaa subxaanahu watacaala. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, oo macnaha waa ciqaabayaa, kulla kafaarin, mid kufrin badan dhammaantiis oo ku kufrin badan ribada xalilitaankeeda, ahiimin, ee dembi badan oo ku dembi badan ribada cunitaankeeda. Aayaddaas ayaa la fasiraya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: lamaa nasalat ilaayaatu, aayadihii markay soo degeen, ayadahaasoo min aakhiri suurati albaqara, suuratulbaqara aakhirkeedana ka ahaadeen, aayadahaas markay soo degeen, fi riba, ribada markay ku soo degeen, yaa qara'ahaa, aayadahaas Rasuulullaahi baa akhriyey sala allahu calayhi wasalam, cala naasi buu ku dul akhriyey. Uma xarama, nabiga Ilaahay wuxuu xarimay atijaarata, ganacsi, fi lkhamri laga ganacsado ayuu xarima. Waaya falamaa nasalat ilaayaatu, falamaa nasalat aayaatu riba, wahiya aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaan min almasi, ilaa laga gaaro in kuntum taclamuun. Ayadaha oo aayatu riba la yidhi markay soo degeen, rasuulku dadka ayuu masaajidka kula akhriyay, wuxuuna dadka ka xarimay in khamrada laga ganacsado, maxaa yeele hadda khamrada in la cabo ayaa xaaraama, beeceedu ma ansaxayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataquu, wardadoo waxaad ka baqdaan, yowman ciqaaba yowmin, maalin ciqaabkeeda ka baqa, oo dembiga inaad iska daysaan, waxyaalaha wanaaggan aad la timaadaan uga baqa, yoomkaasoo turjacuuna laynii celinahayo, fiihi yoomka dhexdiisa, ilallaahi, Ilaahay intiika laynkugu celinahayo subxaanahu watacaala. Ilaahay baa laynii celinaya muxaasabadiisa iyo jasihiisa. Uma markaa kabacdina tuwafaa, waxaa loogu oofinayaa maalintaa dhexdeeda, kullu nafsin, nafsad kasta waxaa loogu oofinayaa, maa kasabad, waxay shaqaysatay ayaa loogu oofinaya, oo ah khayr ama shar ah. Wahumna xaal laa yudlamuuna, aan la dulminayn, dadka aan la dulminayn ayaana loo oofinaya, oo xasanadii la nuqsaaminteedii iyo dembi siyaadintiisi midna aan lagu dulminayn. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: aakhiru aayatin, aayad midda ugu dambaysa, aayaddaasoo nasalad calaa nebi, nabiga kusoo degtay sala allahu calayhi wasalam, aayad nabiga kusoo degtay midii ugu dambeysay, aayatu riba, aayadda aayatu riba hal la yidhaa weeye, waa jinsigaas waay aayatu riba, ribada aayadda ka warramaysa weeye. Waaya ey aayaatu riba waa ka shaarixa ku yidhi, ribada aayadaheedii weeye, allatii taasoo waayahay aayaatu ribaa allatii huna waayahay aakhiru maa nazala, waxa soo dega wixii ugu dambeeyey weeye. Wa akhraja Dabariyu can, wuxuu soo saaray min duruqin, asaaniid fara badan wuxuu ka soo saaray, can ibni Cabaasin, Cabdullah bin Cabaas xaggiisana uu ka soo saaray, aakhiru aayati nasalad cala nabiyi wattaquu fitnatan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allaahi. Wayujmacu baynahumaa, labadan hadal waxaa lagu jamcinayaa biana almuraada aayaatu ribaa, biana almuraada midka looga jeedo, biana almuraada midka loo jeedo aayatu riba looga jeedo aayaatu ribaa weeye, ashaamilatu kulminaysa liaayaati wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allaahi, aw ilmuraadu aakhiru aayati nasalat aayatu riba fii ayi nawci riba, saasaa laga wadaa. Wallahu aclam. Rawahu lbukhaariyu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Abi Hureyra inuu yidhi: lamaa nasalad, markay soo degtay, lilaahi, Ilaahay buu ahaada, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan.
Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiinna ku sugnaaday haddaad muujisaan, waxa xumaan waxa ku sugan naftiinna oo xumaan ah iyo xumaanta la go'aansada ah haddii aad muujisaan, sakowda hore xumaantu nafsaday soo gelaysaa, kabacdina waa la goosanayaa. Haddii marka waxaas aad muujisaanoo waayahay aad ficilahaan u samaysaan, aw miha tukfuuhu, amaba aad qarisaan, yuxaasibkum bihi magaas Allaahu, Ilaahay inku xisaabe, Ilaahay waa inku xisaabayaa. Fayakfiru, Ilaahay markaas wuxuu u dhaafayaa, liman yashaau, qoladoo doon ayuu Ilaahay u dhaafayaa. Wayucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, man yashaau, qoladoo doonan Ilaahay waa cadaabhayaa. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa mid awooda. Wuxuu awooda marka waxaa ka mid a waxaa la soo sheegay oo qofku dembiga ku jira calooshiisa iyo go'aamadiisaas yaa waayahay ayaa ka mida wuxuu Ilaahay awoodo inuu qofka u cadaabo. Ayadda marka markii soo degtay waay oo ayaddu waxay sheegtay waxaa qofka nafsadiisa ku jira in loo qabanayo. Se waxa le wain tubduu maa fii anfusikum ow tukfuuhu, amaba aada qarisaan oo adna bannaanka soo dhigin, yuxaasibkum bihi Allaah baa la yidhi. Wixii qalbiga aad ku waxa nafsadiinna ku sugan yaa waaye, waxa nafsadiinna ku sugan oo xumaan iyo xumaanta la goosta ah haddaad muujisaan waa laydin qabanaya, waayahay haddaad qarisaanna waa laydin qabanaya. Se waxaa le labadaba yuxaasibkum bihi Illaahu fayakfir liman yashaa wayucdib man yashaa. Ayadda markay soo degtay, ishtada daalika, kaasi wuxuu ku darnaaday, calaa asxaabina, nebiga asxaabtiisa ayuu ku darnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Faatowhu, nabiga ayay u tageen sala Allahu calayhi wasalam. Uma barakuu, waxay ku arunteen calaa rukabi, jilbaha ayay ku arunteen, jilbay ku soo fadhiisteen. Faqaaluu, waxay dhaheen: ay rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, kullifnaa min alacmaali, acmaasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday waxaan lagu kalifay, maa nudiiqu, waxaan awoodno, acmaashii aan awoodno baa Ilaahay nagu kalifay. Wahuwa maagaasina asalaatu, salaadii weeye, wasiyaamu, soomkii weeye, wajihaadu, jihaadkii weeye, wasadaqatu, sadaqadii weeye. Hadda kahor waxaan awoodno oo kuwaasa baa Ilaahay nagu kalifo, Ilaahay nasaaray subxaana watacaala. Awal saasay ahayd. Waqad unsilad calayka, korkagana hadda haadihi aayatu baa lagu soo dejiye. Walaa nudiiquha, ayadaasna ma awoodno wa. Maxaa yeelay qalbiga waxba lagama celi karo. Wixii marka qalbiga ku soo dhacay waa lagu qabana haddii la yidhi, arrinta arrin aan karna ma ahan ee Ilaahay bari inuu naga saamaxo waxaa ayadda ku sugan oo muxaasabada ah, la isku xisaabo waxyaalaha nafsada ku soo dhacaya, waxyaalaha qalbiga ku soo dhacaya, inuu Ilaahay naga musaamaxo waxyaalaha qalbiga ku soo dhacaya, Ilaahay noo baryi dheheen, arrintaa ma awoodne. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: aturiiduuna, warma waxaad doonaysaan, waaba yaabe, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab ahlkoodiisay yidhaahdeen, ahlukitaabeyn sidii ay dhaheen inaad tidhaahdaan maad doonaysaan? Ahlukitaabeynkaasoo min qablikum, idinka hortiinana ahaadeen, oo maxay dhaheen? Samicnaa, Ilaahu qowlkaaga waa maqalnay, waa casaynaa, amarkaagana waan caasinay. Ma saas inaad tidhaahdaa baad rabtaan? Bal iska deeye, khaalifuuhum, kuwaa khilaafa, waquuluu, waxaadna tidhaahdaan: samicnaa, Ilaahu hadalkaaga waa maqalnay, wa adacnaa, waana yeelnay, gufraanaka, nadlubu gufraanaka, dembidayntaada ayaana dalbaynaa oo inaad noo dhaaftid shikaayadan, yaa shikaayadan aan adiga kuu sheegan Nebi Maxamedow iyo waxyaalaha kaleba inaad noo dhaafto baan Ilaahu kaa dalbaynaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeena iyo ilayka, adiga intii ka ayaana hadda almasiru, laabashadu ahaatay. Dembi dhaaf hadda waxaan kaaga rabnaa, hadda adiga ayaa lagu soo laabanaya, markaasaad muxaasabo iyo mujaazada baa samaynaysa. Waayo saasa dhaha ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qaalahaa nabigu kelimadaas maratiin, laba mar ayuu yidhi, laba mar wuu nabigu saas dhaha, laba mar buu kusoo celishay. Markaasaa qalbigooda Ilaahay wuxuu ku soo riday, yaa waayahay, xoog baa Ilaahay u yeelow, waxaa ka baxay wixii qalbigooda galay ayaa ka baxa. Waayahay, falama qtara'ahaa alqawmu, qoomku markay akhriyeen aayaddii, Falama qtara'ahaa, aayaddii, alqowmu, qoomku markay akhriyeen, saxaabadii markay aayadda akhriyeen, oo wadallad ayna u nuglaatay, bihaa biqiraa'ati alaayati, aayadda akhrinteeda, alsinatuhum, carabadooduna ay u nuglaatay, macnaha ay ogolaataa laga wadaa, macnaha ay u jilicsanaatay oo ay u khushuucday oo ay ku macaansatay oo ay aqbashay. Yaa waayahay, alsinatuhum, carabadoodu, anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii atharihaa, fii ithrihaa, raadkeeda ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, oo qalbigooda ayaa ilaahay iimaan intuu ku dejiyey, yaa oo ayaddii rumeeyeen intay ku celceliyeen oo qalbigoodu waayahay baa qalbigoodu arrintii goostay. Waaye waxay carabka lagu celceliyo qalbiguu siinayaa mogsoontaawa. Markii qalbiga ogolaada, qalbigina waa ogolaada. Markaasa ilaahay wuxuu soo dejiyey fii idriha, raadkeeda iyo ciribteeda ilahay wuxuu ku soo dejiyey: aamana rasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii loo soo dejiyey waa rumeeyey. Oo waayahay, ow tukfuuhu yuxaasibkum, taas wey maclushaahidku, meesha arrinta dhan ay ka tiqdhibaysa halkaas wey. Rasuulku wuxuu rumeeyey bimaa unzila ilayhi, wixii loo soo dejiyey rumeeyey, min rabbihi looga soo dejiyey. Walmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen, mu'miniintiisii oo saxaabadii ahayna way rumeeyeen. Kullun, mid kasta, aamana, wuxuu rumeeyey, billaahi, ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusuli, rusushiisa ayaa mid kasta rumeeyey. Qaa'iliina, xal ay odhanahayaan bayna rumeeyeen, xal ay odhanahayaan: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi, ilaahay rusushiisa ka mid a ma kala geynayno. Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi, ilahay rusushiisa ka mid a dhexdooda kala geyn mayno wey, sidii yahuudiya nasaare ay u kala geeyeen oo kale wey. Waqaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shay, nabi Muusena nabi Ciisena waa beeniyeen. Waqaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shay, nabi Muuse kitaabkiisina waa beeniyeen. Waaye yahuud waxay beeniyeen nabi Ciise iyo kitaabkii iyo kitaabkii Injiilahay bay beeniyeen. Nasaarna nabi Muuse iyo kitaabkii Towreedahay bay beeniyeen. Laakiin muslimiintan ayaa ku kala geymaynay dheheen: laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Waqaaluu, waxay dhaheen muslimiintii: samicnaa, ilaahu waan maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa, waana yeelnay. Qufraanaka, nadlubu qufraanaka, dembi deyntaadaan dalbaynaa, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow. Wa ilayka, adiga intiika ayaana almasiru, hadda laabashadu ahaata adaa lagu soo laabanaya. Falamaa facaluu, markay sameeyeen, daalika kaa samciga iyo adeecidda markay sameeyeen, nasakhaha allaahu, ilaahay ayaa nasakhay, tacaala korahaye, ayadda ilaahay wuu nasakhay. Qaala alxaafid: almuraadu biqowlihi nasakhaha, nasakha waxaa laga wadaa waxay dimnisay oo shidada ahaydee la zuuliyaa laga wadaa muxaasabadii. Waayahay, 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 muxaasabadu hadday doonto ha dhacdee, wixii ku sugnaa oo shidadii ahay ayaa la zuuliyaa laga wadaa. Hadday doonto muxaasabadu, hadday doonto marka ha dhacdee, laakiin mu'akhada ma dhacayso wey, mu'akhada in laysu qabto ma dhacayso. Faanzala allaahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu llaahu nafsan, ilaahay nafsad kuma shaqaymahayo, ilaa wuscaha, awoodeeda maahane. Intii awoodda unbaa lagu kalifayaa, laakiin waxaysan awoodin lagu kalifi mahayo. Qalbiga miyaa wax laga celin karaa? Waa maya. Qofka wixii qalbigiisa ku dhaca loo qaba mahayo. Waayahay, lahaa waxaa u ahaada nafsada maa kasabad, wixii ay shaqaysata ayaa u ahaaday. Lahaa, nafsadda waxaa u ahaaday, maa kasabad, jazaau maa kasabad, waxay shaqaysatay amaalkeeda, camalkii fiicnaa oo ay shaqaysatay amaalkeeday leedahay. Wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, maktasabada, wisru maktasabad, wixii ay kasbatay dembigeeda ayaa korkeeda ahaaday. Quuluu uqadar marka, quuluu dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidna, hanoo qaban, in nasiina, haddaan ilowno, aw akhda'na, amaba aanu gefno. Saas dhaha layidhi. Markaasay dhaheen, markay dhaheenna, qaala ilaahay wuxuu nacam, haa, ma laynay qabanayo. Waaya oo markay saa ay u akhriyeen, waayahay, ilaahay wuxuu yidhi inay qaban mahayo ayuu yidhi. Nabiga ayaa saxaabada u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Quuluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena iyo, walaa taxmil calayna, korkeena ilaah ha ku xambaarin, isran, culays ha ku xambaarin, Kamaa xamaltahu, culayska saad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablina, annaka naga horreeyeen, kuwii naga horreeyeen saad culayska u saartay, ilow annakana culayskana saarin. Oo hadda kuwii hore, ummadihii hore culays baa saarnayo. Maxaa yeelay qofku markuu tooba keena waa inuu nafsadiisa dilaa. Markii meel ay ka najaasado jirka ama dharka waa inuu jaraa. Xoolahooda markii afar loo qaybsho meel ka mid ayaa sakadeedu ahayd, culayskaasaa saarayo. Ilaw annaka culayskana saarin, saas dhaha. Markaasay dhaheen, markay dhaheen, qaala Ilaahay wuxuu: nacam, haye, culays inku xambaari maayo. Quuluu dhaha: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, walaa taxmilna ilaa walaa tuxamilna, ilaa hana saarin, maa laa daaqata lanaa, awood waxaysan noogu sugnaanin, bihi maaga, waxaanan awood aanan u lahayn ilaa hana saarin. Markaasay dhaheen. Ilaahay marka wuxuu qaala Ilaahay wuxuu: nacam, haye, ma ini saarayo. Waayaquulu, waxay tidhaahdaan: wacfu cannaa, ilaahu iska kaana cafi, waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, ilaahu dembiga noo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noona naxariiso. Anta adugu hadda waxaan saas kugu baryaynaa mowlaanaa, Allaheennii baa tahay ee fansurnaa, ilaahu nooga gargaara, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriina, gaalada ahaya nooga gargaar. Way dhaheen. Markay dhaheen, qaala ilahi wuxuu: nacam, haye, waa inay cafinahayaa, waa inay dhaafahayaa, waa inay naxariisanahayaa, gaalada waa inkaga gargaarayaa. Waan soo marnay, qofkii aayadahan akhriya kelimo kasta uu ku ducaysto Ilaahay wuu siinay, waanakii soo marnay. Waayaha rawaahu, xadiidka Muslima wariyey, fi liimaani buu ku wariyey, walbukhaariy watirmidiyuna huna halkan kitaab tafsiir bay ku wariyeen, wallahu aclam. Suuratu Aali Cimraan, Aalu Cimraan suuraddii lagu dhex sheegay, hadaa maxaluhaa. Suuraddan Suuratu Aalu Cimraan baa la yidhaahdaa. Sumiyad bihaadaa, kan baa lagu magacaabay, waliqowlillaahi tacaala fiiha, Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: ina Allaha asdafa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, wa aala Cimraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu: huwa Ilaahi alladii waa midka anzala calayka, korkaaga, alkitaaba ku soo dejiyey. Ilaahay waa midka kitaabka korkaaga ku soo dejiyey. Nebi Maxamedow, waxaad adugu aad la timaaday ma ahan, Ilaahay baa kugu soo dejiyey. Minhu, marka kitaabka waxaa ka mid a aayaatun, aayado, aayadahaasoo day muxkamaatun, muxkamaatun ee tusinteedu ay caddahay, waadixaatu dalaalati baa laga wadaa. Waayahay, tusinteedu ay caddahay. Waayahay, muxkamaadkaasoo hunna ayaku umulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah. Macnaha asalkiisa waxaa laga wadaa waa kuwa asalkiisa ahoo axkaamta loo cuskanahayo wey. Axkaamta ayaa loo cuskanayaa, haddana midka mutashaabiha ah ayaa loo soo celinayaa, saasaa laga wadaa. Axkaamtana waa loo xujaysanayaa ko, haddana midka mutashaabiha soo socdana asaga ayaa loo soo celinayaa, saasuu asal ku noqdaba. Wa ukharu baa ka mida, aayado kale ayaa ka mid ah oo mutashaabihaatun oo aan macnahooda la fahmayn, mutashaabihaatun ee shabahmahayo macnahooda aan la fahmayn, macnahoodaba la garamahayaba, kuwa oo dalaaladooda ay caddahay ma ahan, waa mida kuwa aan macnahooda la fahmayn. Waa ko fa ama aladiina, marka kuwa dadka fii quluubihim, quluubtooda, zayqun, leexasha ay ku sugnaatay, dadka quluubtoodu ay waddada xaqa ka leexsan tahay, waayo fayatabicuuna, waxay raacraacayaan, maa tashaabaha, wixii shabahmay oo minhu, Qur-aanka ka mid a ayay raacraacayaan. Wixii aan macnihiisa la garanayn yaa bay raacraacayaanoo, waayahay, ay fafasirayaan. Hadda waxaadan macnihiisa aadan garanayn. Fayatabicuuna, waxay raacraacayaan, maa tashaabaha, wixii shabahmay oo minhu, Qur-aanka ka mid a. Maxay u raacraacahayaan? Waxay u raacraacayaan oo shaydaanku uu ugu kalifahayaa inay raacraacaan inay labadan arrimoodoo soo socota inay ka helaan buu rabaa oo uu ku dhumiyo. Waxay u raacraacayaan ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'i alfitnati, fitna raadinteeda daraaddeed bay u raacraacahayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raadintiisa. Waayahay, inay waxay rabaan u raacraacayaan inay bal ay tafsiirkiisa dhabtiisa ay gaaraan, waayahay, bay horta isleeyihiin wey. Laakiin waxa weye waa ku fidnoobahayaanoo waxaa ka dhalanaya in ay ku fidnoobaan, saas baa ka dhalanaya la leeyahay. Waaya, waxay saa u samaynayaan Ibtiqaa'a alfitnati, waayahay, fitna raadinteedii waaye. Oo shaydaanku wuxuu rabaa dadkaas qalbigooda uu leexsan yahay inuu ku fidneeyo ayuu rabaa, iyo wabtiqaa'a taawiilihi, tafsiirkiisa raadintiisa, iyo inay tafsiirkiisa raadiyaan. Tafsiirkiisa haddee say ku heli karaan? Maba heli karaane, waxay uun helahayaan kali in ay ku lumaan oo ku fidnoobaan. Maxaa yeele wixiise tafsiirkiisa aysan u heli karin. Hadda wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu, Ilaahay maahane, Ilaahay unbaa tafsiirkiisa garanahaya. Waalraasikhuuna, kuwa ku xididaystay, filcilmi, cilmiga kuwa ku xididaystay, yaquuluuna, waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabiha waan rumaynay, oo inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaan rumaynay, laakiin annaku garamayno, saasay leeyihiin. Kullun, kulli oo mutashaabiha ah iyo muxkamka ah yaa min cindi illaahi, Ilaahay, min cindi rabbina, Rabbigeena agtiisa ayuu ka ahaaday, saasay leeyihiin. Ayay ku geli maayaan, tafsiirkiisa geli maayaan, aamanaa bihi bay leeyihiin. Laakiin dadka kale yaa baa saa u gelgelaya. Waxaa ka mid a aayadaha mutashaabiha ah oo dadka qalbigooda uu leexda ay galgaleen, waxaa ka mida nasaarada ayaa waxay ku leexdeen, waayo, ruux bay ku leexdeen, oo Nabiyullaahi Ciise waa ruuxullaahi wa kelimatuhu baa la yidhi wey. Waayahay, marka aayaddii macnaheedu ou caddaa oo ah in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi, aayaddaas macnaheedu waa cadya moo, waa ka tageen wey. Middan mutashaabiha oo macnaheedu ouyan caddayn bay aadeen. Waayahay, markaasi waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise waaba ilaah bay dhaheen, oo ruux Ilaahay baaba ku jira, waa ilaah, waa ilaahay bay dhaheen, waa ilaah yar bay dhaheen. Ko markaa fiir, waa ku fidnoobeen. Waay, wamaa yadakaru, ma waansamayuu dhahay, ilaa ulul albaabi, caqliyaasha kuwa uu saaxiibka maahan, cid kale ma waansamaya. Oo waxaa la sheegahayo, Qur-aanka la sheegahayo, dadka caqliga leh unbaa ku waansamayu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Waayahay, qaalat Caaishatu radia Allahu tacaala canha, waxay tihi: talaa rasuulay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam haadihi alaayata buu nabiga suuban akhriyey, huwa aladii anzala calayhi alkitaaba buu ayaddaa buu akhriyey. Uma qaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: idaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragtid, yatabicuuna, raaca raacahaya, maa tashaabaha, wixii shabahmay oo minhu, Qur-aanka ka mida, waxa macnihiisu ouyan caddayn, dad fafasirahaya oo raacraacaya haddaad aragtid, fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, sama Allaahu, Ilaahay uu magacaabay, kuwii Ilaahay ou yidhi faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa Ilaahay uu ku magacaabay inay qalbigooda uu leexdo, kuwa Ilaahay uu ku magacaabo weeye, faxdarhum, iska jir, waa dad xun, iska jir ayuu yidhi. Waaye, rawaahu larbacatu baa xadiidka wariyey. Wasamica nabi, nabiga subama wuxuu maqlay sala Allahu calayhi wasalam rajulayni, laba nin buu maqlay, laba nin buu maqla. Waaya, wuxuu leeyahay markuu soo qaado sharxa Muslimku: lam ara man dakara isma rajulayn, labada nin magacooda wax sheega ma aanan arkin buu leeyahay. Tanbiihulmucallim iyo ma ayan qorin buu leeyahay. Ko sidaasoo kale labada nin aayad bay isku khilaafeen maaho, ayaddaas wax cayanana ma arkin ayuu leeyahay. Laba nin ayaa nabigu maqla oo ikhtalafa, isku khilaafeen, fii aayatin, fii tafsiiri aayatin, aayad tafsiirkeeda isku khilaafeen. Hadda aayadda aan macnaheedu caddayn, hadduu macnaheedu cad yahay layskuma khilaafeen. Marka maxay isku khilaafeen? Maxayba horta u dhexgelahayaan? Fa curifa fii wajhi, nabiga wejigiisa, alqadabu, cara ayaa laga gartay, nabigu inuu caraysan yahay la garta. Waqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inamaa in kalaamihi halaka man duul ayaa halaagsamay, kaana qablakum, adinka hortiina ahaaday, ummaddii inka horreysa ayaa halaagsameen wey. Waxay u halaagsameen biikhtilaafihim, iskhilaafkooda sababtiisay u halaagsameen, fi lkitaabi, fii macna alkitaab, kitaabka macnihiisa isku khilaafeen wey, kitaabka macnihiisa isku khilaafeen. Waayahay, markaasaa, waayahay, kuwo way gaaloobeen, waayahay, kuwana, waayahay, kuwana waddadii xaqahay ayay ku socdeen. Waay, marka waa ka waay fakafaruu wa bacduhum bilxaqi fasara, waay, bacdina Qur-aankiibu ra'yigu waa isaga fasiraba. Marka arrinta arrin la ogol yahay ma ahan baa la leeyahay in kitaabka laysku khilaafo. Waxaa keeni karta Aayadda macnaheedu ooyan carbin in la galo arrintaabaa lama ogola. Marka can ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: ismullaahi, Ilaahay magaciisii, alcadamu ee weyninka badnaa, isimka Ilaahay oo weyninka badan, alladii kaasoo idaa duciya bihi, Ilaahay haddii lagu baryo, ajaaba uu aqbalahayo, fii haadihi alaayati wuu ku sugnaaday, ayaddan buu ku dhex jiraa, ayaddu ah: qul dheh, allaahuma Ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, tasarufka Allah hantow, tasarufka Allah hantow, yaa tu'ti lmulka, tasarufka waxaad siinaysaa, man tashaa, qoladaad doonaysaa siinaysaa, oo madaxtinimada waxaad u dhiibaysaa qoladaad doonto wey. Watanzicu lmulka, tasarufkana waxaad ka siibaysaa, miman tashaau, qofkaad doonta xaggiisaad ka siibaysaa. Watucizu, waxaad sharafaynaysaa, man tashaau, qoladaad doonto. Watucizu watudillu, waxaad duleynaysaa, man tashaau, qoladaad doontana waad duleynaysaa. Biyadika, adiga awooddaada unbuu ku sugnaaday, alkhayru, khayrkii, khayrkana awooddaada ku jiraa wey, adiga ayaa iskale khayrka maamulkiisa, adiga ayaa iskale. Innaka Ilaahu adugu calaa kulli shayin, wax kastana, qadiirun, mid awooda ayaa ta, wax kasta Ilaah waa awooda. Marka ayadan ismullahi alcadam inuu ku jira daraaddeeda baa ittakhadaha saadaatu suufiyatu, boqoryaasha oo suufiyada waxay ka yeesheen fii khatmi salaati alkabiiri caqiba kulli salaatin. Rawaahu Dabaraaniyu ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhala ma jiro oo yuuladu la dhalahayo, ilaa wa shaydaanu, shaydaanka ayaa yamasuu taabanaya, xiina xilligii buu taabanaya, yuuladu la dhalahayo. Canug la dhala ma jiro ilaa shaydaankaa taabanaya xilliga la dhalaba. Fayastahilu, markaas waa sawdaynhayaa, saarikh, mid qaylinaya xaal uu yahay ayuu sawdaynhayaa, min ajli min masi shaydaani, liajli masi shaydaani, shaydaanka taabashadiisa daraaddeed ayuuna la qaylinaya, iyahu asaga uu taabanayo, shaydaanka taabanaya, shaydaanka taabanaya unbuu la qayliyaya. Ilaa Maryama iyo wabnaha, wiilkeeda maahane, Maryama bintu Cimraan iyo wiilkeeda oo Nabi Ciisa maahane, ayaka ma uyan taaban oo Ilaahay baa ka nabadgeliyey. Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan. Innii anugu wa innii anugu uciiduhaa, Ilaahow gabadha waan ku magangelinayaa, bika adiga, wa innii anugu uciiduhaa gabadha bikadaan ku magangelinaya Ilaahayow, waduriyataha, caruurteedana waan magangelinayaa, min ashaydaani baan kaa magangelinaya, alrajiim ee la dheereeyey. Waaya marka Ilaahay arrinta wuu ka aqbalay. Nabiyullaahi Ciise iyo wiilkeedii, Nabiyullaahi Maryama bintu Cimraan iyo wiilkeedii Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin cid kale oo ka badbaadiya lama sheegin. Rawahu shaykhana, xadiidka wariyey. Wacanhu waxaa laga wariyey can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: kullu bani aadama, bani aadam kasta, kullu bani aadama, Aadam caruurtiisa dhammaantood, yadcunu shaydaanu, shaydaan ayaa durahaya, fii janbihi, dhinaciisa ayuu durahayaa, biasbuucihi, fartiisa ayuuna ku durahayaa, xiina xilligii wuuna durahayaa, yuuladu la dhalahayo. Marka uu soo baxo uu saa u taabanhayaa, saasuu u durahayaa, juq ayuu ku siinahayaa fartiisa wey. Hayra Ciisa bni Maryama maahane, Ciisihii oo cabdada wiilkeedii ahay maahane wey, oo asaga ma uusan taabanoo dahaba waa tegey, yadcunhu xaal uu durahaya ayuu tegey. Waaye dhinaca far ugamadu u siiri wey. Fadacana, markaasoo wuxuu duray filxijaabi, waayahay mandheertiibuu dura wey. Waayahay mandheertii ayuu ku qaldamayo, mandheertii ayuu farta juq ku siiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka anugu hadda mandheerta maruu ka soo baxa weeye. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy ayaa wariyey, fii badi lkhalqi buu ku wariyey. Caamir ibni Sacdin waxaa laga wariyey can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, qaala annahu qaala Abaas inuu yidhi: lamaa anzala Allaahu haadihi alaaya, Ilaahay markuu aayaddan soo dejiyey, ayaddan oo lagu magacaabo aayatulmubaahala lagu magacaabo, oo ah tacaalow kaalaya, waayahay, nadcu abnaa'ana, ilmaheenna wacnee, wa abnaa'akum, ilmihiinana wacnee. Aayaddaas oo lagu magacaabo aayatulmubaahala markay soo degtay, dacaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu wacay sala Allahu calay wasalam, Caliyan iyo wa Faadimata iyo wa Xasanan iyo wa Xusaynan buu wacay, afartaa buu nabigu wacay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, haaulaa'i kuwan ahlii, aniga ahalkayga weeye, ahalkayga weeye. Waaya sidaas buu yidhi, ay ina haaulaa'i kuwan hum ayaku khawaasu ahlilbeyti, ahlulbeytka khaas khawaastiisa weeye, radia Allaahu canhum, xasharanaa fii zumratihim, aamiin.
Wataqadama fadluhum fi lfadaa'ili calaa sacatin wey, isagoo aad iyo aad looga warramay fadaaisha ayaa lagu soo mara. Marka abnaana wa abnaa'adaas waxa weye waa nabiga ahlulbeytkiisa afartan baa laga wadaa, saasuu xadiidku fasirahaya. Rawaahu Tirmidi huna wa Muslimun fi lfadaa'il buu ku wariyey. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: xadaanii Abuu Sufyaan ayaa ii sheekeeyey, min fiihi afkiisa ayuuna iiga sheekeeyey, ilaa fiya min fiihi afkiisuna xaal ilaa fiya aniga afkayga uu ahaaday ayuuna ii sheekeeyey. Macnaa markii uu xadiidka ii sheegahayay labadeenna af way iska soo horjeedeen oo afkiisu afkayga ayuu ku soo jeeday, aniga asaga cidna nooma dhexayn. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: indalaqtu waan tegey, fi lmuddati baan ku tegey, allatii muddadaasoo kaanat ahaatay beynii aniga iyo wa bayna nabiy nabiga dhexdiisa sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha Sulxul Xudaybiya oo nabiga iyo Quraysh ay kala qaateen inay dagaalka 10 sano ay u kaadiyaan, yaa xilligaas ayaan tegey wey. Qaala marka wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: fa baynamaa waqti ana anugu bishaami aan ku suganahay, id waqtigaas jii'a bikitaabin baa lala yimaaday, kitaabkaasoo min nabiyi ka ahaaday sala Allahu calayhi wasalam, ilaa Hiraqle ayaa loola yimaaday. Hiraqle ninka la yidhi ayaa loo keenay wey. Yaa u keenay? Jaaa bihi kitaabkaas Dixyatu baa la yimaaday, alkalbiyu, Dixyatulkalbi baa la yimaada wey. Oo nabigu hadda waa sanadii uu waxaanoo kale waraaqa uu diro wey. Sanadii lixaad aakhirkeedii nabigu wuxuu diray sala Allahu calayhi wasalam kutubo fara badan iyo waraaqo fara badan buu boqoryaashii adduunka u qeybshay wey. Waxaa ka mid a kitaabkan Dixyatulkalbi loogu dhiibay Hiriqle ninka la yidhaahdo oo Qaysar baa lagu naynaasti jiray, Roomaanka ayuu u weynaawo. Waayaha fiiri hadda, fadafacahu kitaabkii, fadafaca Dixyahu kitaabkii wuxuu dhiibay ilaa cadiimi Busraa. Waayahay, Busraa midkii u weynaay ayuu u dhiibay. Waayahay, oo cadiimi Busra waxaa la odhan jiray Alxaarith Alghasaani baa la odhan jiray wey. Ninkaas buu u dhiibay. Fadafacahu kitaabkii cadiimulbusraasna wuxuu u dhiibay ilaa Hiraqle ayuu u dhiibay. Hiraqlihii duqoobay oo waddanka dhan haystay ayuu u dhiibay, oo Qaysar la odhan jiray oo Roomaanka ka tali jiray wey. Faqaala Hiraqle wuxuu yidhi: hal hunaa halkan ma ku sugnaaday axadun axad oo min qowmi hada arajuli, ninkan qoomkiisa ka mida, alladii ninkaasoo yazcumu odhanahaya annahu nebiyun, nebi inuu yahay odhanahaya? Ninkan sheeganaya inuu nebi yahay qoomkiisa wax ka mida ma joogaan Shaam ayuu yidhi wey. Faqaaluu waxay yidhi: nacam, haa, waa joogaan. Faduciitu waa lay wacay, fii nafarin koox xal aan ku sugnaa oo min Qurayshin ka mid a ayaa lay wacay. Fadakhalnaa waxaan u galnay calaa Hiraqla ayaan u galnay, Hiraqla ayaan u galnay. Waayahay, faajlasnaa, waayahay, faujlisnaa waxaan nala fariisiiyey bayna yadayhi, Hiraqle hortiisa ayaa nala fariisiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Hiraqle: ayukum kiineebaa aqrabu dhowaan badan nasaban min nasaba, xagga nasabka yaa u dhowaan badan, min hada rajuli ninkan oo kana, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyu, nebi inuu yahay? Waa ninkan nebinimada sheeganaya intiinan yaa ugu nasab dhow? Faqaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa ugu nasab dhow. Faajlasuunii waxay i fadhiisiiyeen bayna yadayhi, Hiraqle hortiisa i fadhiisiiyeen wey. Wa ajlasuu asxaabii, asxaabtaydan waxay fadhiisiiyeen khalfii, gadaalkayga wey. Aniga halkaan isoo fadhiisiiyeen, raggii kalena gadaal bay fadhiisiiyeen. Uma dacaa wuxuu wacay Hiraqle biturjumaanihi, turjumaankiisa ayuu wacay. Asagu waa cajamiye, raggaana waa carabi. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle turjumaankiibu wuxuu u yidhi: qul lahum, nimankan waxaad ku tidhaahdaa Carabta, innii anigu saa'ilun haadaa, ninkan waxaan ka weydiinayaa can haadaa kan arrajul ee ninka ah, alladii ninkaasoo yazcumu odhanaya annahu nebiyun, nebi inuu yahay odhanaya. Ninkaan nabinimada sheegtay ayaan ka warsanaya horta, ninkan aan soo hormariyey yaa. Fain kadabanii hadduu ii been sheego, fakadabuuhu beeniya. Hadduu been sheego saas dhaha, ama waxaa tidhaha been buu sheegaya dhaha. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: wa aymullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaartaydu ahaatay, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, lowlaa An yu'thiruu, lowlaa makhaafata an yu'thiruu, inay ku soo guurinahayaan ka baqitaankeeda ma ahaateene, calaya korkeyga ay ku soo guurinayaan, alkadiba been, waa beenlow inay dhahayaan inaan ka baqaya ma ahaateene, la kadabtu, been baan sheegi lahaa, nabiga been baan ka sheegi lahaa weli oo waxaanoo kale been ayaa ka daldali lahay. Laakiin been inay yidhaaheen been buu sheegayaa baan ka baqa oo markaa inaan beenlow ah ay faafto, se wuxuu taariikh bay gelayaan. Waayahay. Uma qaala Hiraqle liturjumaani, turjumaankiisu wuxuu u yidhi: salhu, ninkan waxaad weydiisaa, kayfa xasabuhu, nasabkiisu sow yahay, fiikum, dhexdiina sow nasabkiisu ku yahay. Qultu, markaasaan waxaan idhi: huwa ninkanu fiina, dhexdeenna, duu xasabin, nasab mid u saaxiiba weeye, nasab fiican ayuu ku leeyahay, waa nin landheeraa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Hiraqle, hadda turjumaankiya markasta dhahaya. Qaala, markaa Hiraqle wuxuu yidhi, macnaha biturjumaani wuxuu ku yidhi: hal kaana fii aabaa'ihi, aabaadiisa, melikun, boqor ma ahaada waay? Odayaashuu ka soo jeedo odayaal boqoryaalah oo tali jiray waayah ma ahaa jira wey? Qultu, waxaan ilaa maya. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi biturjumaani wuxuu ku yidhi: hal kuntum, ma ahaateen, tattahimuunahu, ninkan, bilkadibi, been inaad ku tuumaysanaysaan ma ahaateen wey? Been ma sheegi jira wey? Qabla an yaquula, intuusan dhihin, maa qaala, wuxuu yidhi wey, intuusan nabinimada sheegan been ma sheegi jira wey? Qultu, waxaan ilaa maya. Qaala, markaa wuxuu yidhi: ayatabicu, ma waxaa raacaya, ashraafu nnaasi, dadka kuwada sharafta le miyaa raacaya, ama ducafaau, mase kuwa tabarta daran ayaa raacaya wey? Dadka hantiilayaasha miyaa mase dadka masaakiinta? Qultu, waxaan yidhi: bal ducafaahum, kuwa tabarta daran baa raacaya wey. Qaala Hiraqle biturjumaani wuxuu ku yidhi: yaziiduuna yaziiduuna, ma ziyaadana, am yanqusuuna, mase waa nuqsaamayaan? Dadka raaca ma soo badanaya mase waa yaranayaan? Qultu, waxaan yidhi: laa, ma nuqsaamayaan, bal yaziiduuna, waa ziyaadayaan. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi biturjumaani wuxuu ku yidhi: hal yartadu axadun, axad ma noqonaya oo minhum ayaga ka mid ah, can diini ma ka noqonaya, bacda an yadkhula fiihi, diinka markuu soo gala kabacdi wey, sakhdatan, liajli sakhdatin, cadho daraaddeed ma u laabanaya, lahu, diinka loo cadhoonahayo wey? Markuu diinka soo galo intuu u cadhoodo qof ka laabanaya ma la arkaa? Qultu, waxaan laa maya. Qaala, wuxuu yidhi Hiraqle biturjumaani wuxuu ku yidhi: hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Qultu, waxaan nacamha, waa la dagaalanay. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi: kayfa kaana qitaalukum, dagaalkiinu sow ahaada, iyakum, asaga aad la dagaalamaysaan? Qultu, waxaan yidhi: takuunu alxarbu, dagaalku waxay ahaanaysaa, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa baynahu, dhexdiisa, sijaalan, kaltan bay ahaanaysaa wey. Kaltanka maxaa laga wadaa? Waa kan yusiibu minaa, xaggeenna ayuu ka asiibaya, maratan, mar waa naga adkaanaya, wa nusiibu minhu, asaga xaggiisa ayaan ka asiibaynaa, maratan, mar kalena wey. Mar wuu naga adkaana, marna waan ka adkaanaynaa. Qaala Hiraqle biturjumaani wuxuu ku yidhi: fahal yaqdiru minkum, ma dhagraa, dhagar ma sameeyaahoo haddaad ballan la gashaan yaa minkaga baxaawo? Qultu, waxaan ilaa maya, ballankama baxo, hadda kor kuma aanan arkin. Wanaxnu anaku minhu, ninka xaggiisa, fii haadihi lmuddati, wanaxnu anaku minhu, ninka xaggiisa waxaanu ka ahaanay, fii haadihi lmuddati, muddadan oo tana dhexdeeda ayaan ka ahaanay. Hadda xilligan ballan baa noo yaalla. Laa nadrii, mana garanayno, maa huwa saanicun fiiha, wuxuu ku sancaynayo oo ku samayn doono ma aan garanayno. Ballanka ma ka bixi doono mase kama bixi doono ma naqaano, laakiin hadda kahor ballankuma aanan arkin. Qaala Abu Sufyaan wuxuu: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa amkananii, ma ii suurtoobin, min kelimatin, kelimo oo udkhilu fiiha, dhexdeeda, shay-an aan gelinayo ima uyan suurtoobin, hayra haadihi, midaan maahane, wax yar inaan ku leexiyo, kelimo yar inaan ku leexiyo oo midaan ima aysan suurtoobin buu yidhi. Qaala, markaas wuxuu Heraqle bitarjumaani wuxuu ku yidhi: hal qaala hada alqowla, hadalkan ma yidhi, axadun, axad oo qabla, asaga ka horreeya wey? Carabtan asaga qof ka horreeyo nebinimo sheegtay ma la arkaa? Qultu, waxaan ilaa maya. Waayahay. Uma qaala, wuxuu yidhi Hiraqle liturjumaani wuxuu u yidhi: qul lahu, Abi Sufyaan waxaad ku tidhaahdaa, innii anigu sa'altuka, waxaan kaa su'aalay, can xasabi, nasabkiisaan kaa su'aalay, fiikum, dhexdiinnana xaal uu ahada nasabkaasi. Fazacamta, waxaad sheegtay, annahu rajulku fiikum, dhexdiinna xaal uu ahaaday, duu xasabin, nasab mid u saaxiiba inuu yahay wey. Wakadalika arusulu, rusushuna waa saas wey, tubcau, waxaa laga soo saarayaa, fii axsaabi qowmiha, fii arfaci axsaabi qowmiha, qoomkeeda nasabyaashiisa sarraynta badan baa laga soo saarayaa. Marka inuu nebi yahay calaamadeedii baa la hayaa. Wasa'altuka, adiga waxaan ku su'aalay, hal kaana fii aabaa'ihi, asaga odayaashiisa, melikun, boqor ma ahaadaan ku weydiiyey. Aabaadiisa waa yahay Boqor ma ahaadaan ku weydiiyey. Fasacamta, waxaad sheegtay allaa inuuyan ahaanin. Faqultu, waxaan idhi, low kaana min aabaa'ihi, odayaashiisa, melikun, boqor hadduu ka ahaa lahaa, qultu, waxaan odhan lahaa, lacalla haddii waayahay, haddii odayaashiisa nin boqor uu ka mid ahaa lahaa, waxaan dhihi lahay, qultu, waxaan dhihi lahay, rajulun huwa kani rajulun waa nin oo yadlubu dalbahaya mulka aabaa'ihi, odayaashiisa boqornimadoodii dalbahaya ayaan dhihi lahaa. Laakiin hadda ma ahan. Marka inuusan boqor ahayn, nebi uu yahay ayaa isoo baxaysa wey. Wahal sa'altuka, waxaan kaa su'aalay, can atbaacihi, kuwa raacahaya, aducafaa'uhum miyaa raacahaya, am ashraafuhum, mase kuwa sharafta laha raacaya? Saasaan ku weydiiyey. Faqulta, waxaa tidhi, bal ducafaahum baa raacaya, wahum ducafaduna atbaacu rusuli, rususha kuwa raaca weeye. Ilaahay waa kii yidhi asagoo qowmu Nuux ka xikaayoonaya, waxay dhaheen, maa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi'a ra'yi. Marka dadka ducafadaabaa ambiyada raacda wey, kuwa kale way isla weyihiin, hore ka raaci maayaan. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kuntum, ma ahaateen, tatahimuunahu bilkadib, been inaad ku tumaysanaysaan ma ahaateen, qabla an yaquula, intuusan dhihin, maa qaala, hadalkuu yidhi? Fazacamta, waxaad sheegtay, allaa, inaadnan tuhmaysanayn. Facaraftu, markan waxaan gartay, annahu rajulku lam yakun, inuuyan ahaanin, liyadaca alkadiba, been midka tegahaya, cala naasi, loo been sheego, uma markaa kabacdina yadhaba tegahaya oo fayakdiba cala Allaahi, Ilahay ku been sheegahaya. Waxaan gartay inaysan macquul ahayn ninku dadka beenta ka daayo, dadka inuu ku been sheego, inuu ka tago, Ilaahayna uu ku been sheego, yaa arrintaas inaysan macquul ahayn ayaan gartay. Waayahay, marka hadalkiisu waa run hadda, marka hadalka uu sheega waa run. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal yartadu axadun, ma laabanaya, oo minhum, atbaacdiisa ka mid a, can diini, ma ka laabanaya, bacda an yadkhula fiihi, markuu galo ka bacdi ma ka laabanaya, sakdatan, caram uga laabanaya, lahu, diinka uu caraysan yahay? Saasaan ku yidhi. Fazacamta, waxaad sheegtay, allaa, inuuyan laabanin. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa saas, iimaankuna waa saas. Goorma? Idaa khaalada, haddii idaa khaalada bashaashata alquluubi, idaa khaalada, iimaanku hadduu dheeho, bashaashata alquluubi, quluubta wuscigeeda hadduu dheeho. Waayahay, almuraadu bihaa alinshiraaxu wasuruuru biliimaani waay. Marba qalbigu haddii uu iimaanka ku farxo, yaa waayahay, oo asagoo raba uu qaato, waayahay, iimaanku qalbiga ka bixi mahayo. Marka idaa khaalada, iimaanku hadduu dheeho, bashaashata alquluubi, quluubta naashadeeda, wuxuu ku fasirayaa sharaxa, almuraadu bihaa alinshiraaxu iyo wasuruuru biliimaani waay. Iimaanka loo waasac noqdoo lagu farxaa laga wadaa. Waayo, wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal yaziiduuna, ma ziyaadani, am yanqusuuna, mase waa nuqsaamayaan? Fazacamta, waxaad sheegtay, annahum ayaku yaziiduuna, inay ziyaadahayaan. Wakadalika aliimaanu waa saasoo kale. Wakadalika, sidaas ayuu ahaada, aliimaanu, iimaankuna oo ahlkiisu waa badanaya, xataa yatima, ilaa uuba ka buuxsamo, xataa yatima, ilaa uu ka taam noqdo. Oo kowda hore asagoo yar ayuu bilaabanaya, kabacdina waayahay waa badanaya. Alislaamu yaziidu walaa yanqus baan kitaabulfaraa'id ku soo marnay. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Fazacamta, waxaad sheegtay, annakum adinku qaataltumuuhu, inaad la dagaalanteen baad sheegtay. Waayo, oo fatakuunu alxarbu, dagaalku ay ahaanayso, baynakum, adinka iyo wa baynahu, asaga, sijaala, kaltan ay ahaanayso wey. Kaltanka maxaa laga wadaa? Yanaalu minkum, xaggiina uu ka gaarayo, maratan, wa tanaaluuna minhu, xaggiisaad ka gaaraysana, maratan mar kalena wey. Wakadalika arusulu, rususha ilayna waa saasoo kale. Tubla, waa la imtixaanayaa kowda hore, marmar baa laga raynayaa, uma takuunu lahum alcaaqibatu, ciribta ayaa u ahaanaysaa, kabacdina ayaga ayaa gargaarsanaya. Qaala tacaala: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wayowma yaquumu lashhaadu. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal yaqdiru, ma dhagraya? Fasacamta, waxaad sheegtay, annahu laa yaqdir, inuusan waxba dhagrayn. Wakadalika arusulu, rusushuna waa saasoo, laa taqdiru, ma dhagarto, ballanka kama baxdo wey. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal qaala axadun, axad ma yidhi, haada alqowla, qowlkan oo kana, qablahu, hortiisa ma yidhi? Fazacamta, markaas waxaad sheegtay, anlaa, hortiisa inuusan axad dhihin hadalkan oo nabini uusan sheegan. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, low kaana hada alqowla, low qaala haada alqowla, qowlkan oo kana, axadun hadduu dhihi lahaa oo qablahu ka horeeya, yaa qultu, waxaan dhihi lahaa, waxaan is iri oon iskula sheekaystay, hadalkan asaga qof ka horreeya hadduu dhihi lahaay, yaa Qultu, waxaan dhihi lahaay, rajulun huwa, ninkan, rajulun waa nin oo iqtada ku daysanaya, biqowlin qowl ku daysanaya, qowlkaasoo qiila qablahu hortiisa la yiri, saasaan dhihi lahaa. Laakiin hadda haddaan hortiis la dhihin, maxaan idhaha? Ummadu ku daysanaya ma aan dhihi kara wey. Marka wax lagu soo dejiyey, rajulun wey oo itama ku daysanaya biqowlin oo qiila qablahu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi Hiraqle, wuxuu yidhi biturjumaani, wuxuu ku yidhi: bima ya'murukum, muxuu ini amrayaa? Qultu, waxaan: ya'murunaa bisalaati, salaaduuna amrayaa, wazakaati, sakada uuna amrayaa, wasilati, qaraaba xiriirinta ayuuna amrayaa, walcafaafi, dhowrsanaasha ayuuna amrayaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi Hiraqle: iyaku hadduu ahaaday maa taquulu, iyaku hadduu ahaaday maa taquulu, waxaad leedahay, fiihi rajulka hadduu ahaaday, xaqan mid suganna xaal uu yahay, waxaad aad sheegayso ninka hadday ku sugan yihiin, yaa fa innahu rajulkaasu nebiyu, nebi weeye, waa nebi. Waqad kuntu, waxaan ahay, aclamu, inaan ogahay, annahu ninkaasi khaarijun mid soo baxaya inuu yahay, inuu soo baxayana waa ogaaw. Walam akun, ma aanan ahayn, laakiin adunnuhu, inaan rajulka u malaynahayo, minkum xaggiinna inuu ka ahaaday. Walam akun, ma aanan ahayn, adunnuhu, rajulka inaan u malaynahayo, minkum xaggiinna inuu ka ahaanahayo. Waaya, yaa macshar alcarabi, waaya oo wuxuuba soo saaraa la yidhi xariir oo duuduuban oo suwar ay ku sugan yihiin wey. Markaasaa suurooyinkii waxaa ka mid ahaa suuratu Muxamed baa ka mid ahaa iyo suuratu Alambiyaa. Waayahay, ninkan saas baan u garanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: walow annii anigu aclamu, haddaan ogaa lahaa, annii anigu akhlusu, inaan gaarahayo, ilayhi rajulka, ninka inaan gaarahayo haddaan ogaa lahaa, la axbabtu liqaa'ahu, la kulankiisa ayaan jeclaa lahaa way. Saasuu yidhi. Haddaan ogaa lahaa ninka inaan gaarahayo, yaa waayahay, waan samay lahay, maxaa yeelay hadda la kulankiisa ayaan jeclahayba, saasuu yidhi. Waayahay, walow annii anigu aclamu, haddaan ogaa lahay, annii anigu akhlusu ilayhi, inaan ninka inaan gaarahay haddaan ogaa lahay, la safartu ilayhi, waan u safri lahaa, maxaa yeelay haddee la axbabtu, anigu waxaan jeclaaday, liqaa'ahu, ninka la kulankiisa ayaan jeclaaday. Waaye, walow kuntu cindahu, agtiisa haddaan ahaa lahayna, lagasaltu can qadamayhi, labadiisa lugoodba ma dhaqi lahaa. Waaye, lugahan buu dhaqi lahaa ninkaa. Walaa yabluganna mulkuhu, walaa yabluganna gaaree, mulkuhu, boqortooyadiisuna gaartee, taxta qadamaya, labadeeda lugood hoostooda gaartee. Halkaan ujeedna aan taaganahay asagaa ka talinhayo leeyahay. Ya uma waaya qaala Sufyaan, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: uma dacaa, wuxuu wacay Heraqle, bikitaabi rasuuli, rasuulka ilahi kitaabkiisa ayuu wacay, sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkii Dixyatulkalbi oo waday ayuu yidhi: hal ii keena wey. Faqara'ahu, markaasuu akhriyey, macnaha waa lagu dul akhriyey wey. Faidaa fiihi, kitaabka waxaaba ku sugan, bismi illaahi raxmaani raxiim, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabahayaa. Haadihi risaalatu, risaaladan oo tana, min Muxamedin bay ka ahaatay, rasuulilah, ilahay rasuulkiisa ahaa, ilaa Hiraqla ayay u ahaatay, cadiimi Ruumi, Rum u weynaa wey. Salaamu, nabadgelyo, calaa man, qof korkiisa ayay ahaatay, itabaca alhudaa, hanuunka raacay, hanuunka Ilaahay soo dejiyo qofkii raacay ayaa nabadgelhaya. La soco, khabar iyo hanjabaad waa isla yow. Waaye haddii aad diinta qaada weyso, hadda nabadgeli mayso, iga nabadgeli maysid wey, isjir wey. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anigu adcuuka, waxaan kugu yeerahayaa, bidicaayati alislaami, islaamka kelimadiisaan kugu yeerahayaa. Waaya, waa masdar bimacna ismi alfaacil, macnaha waxaa laga wadaa ila alkalimati daaciyati, kelimadii wacaysay, allatii laa yasixu lislaamu ilaa biha, wahiya shahaadatu, taasaan kugu wacayaa. Aslim, islaam, taslam, nabadgeshida adduunya aakhiro. Wa aslim, islaam, yu'tika Allaahu, Ilaahay ku siiyey, ajraka, ajarkaaga, mararatin, laba marna lagu siiye. Sawaagi hore ahlu kitaab baad ahayd, haddaad haddana aniga i rumayso, laba ajirkaaga laba mar baad helaysaa. Fain tawallayta, haddaad islaamka ka jeesato, fainamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday, faina calayka, korkaaga waxaa ahaaday, ima alariisiyiina, ariisiyiina, beeralayda dembigooda korkaaga ayuu ahaaday. Dadka ku raacsanoo atbaacdaada ah dembigooda korkaaga ayuu ahaaday. Wayaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, nabigu ayaddana waa ku qoray, ahlukitaabow, tacaalow ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in eg, baynanaa annaka iyo wa baynakum, dhexdiinna ku eg wey. Anlaa tacbuduu, wahiya kelimadaasi anlaa nacbuda, inaanan caabudin weeye, ila Allah, Ilaahay maahane, Ilahay inaan caabudna bis, walaa nushrika bihi, Ilaahayna shayan, waxba aanan la wadaajin, Ilahayna waxba aanan la wadaajinna wey. Walaa yatakhida bacdunaa, bacdigeena, bacdan, qaybta kale uusan ka yeelan, arbaaban, rabbiyaal uusan ka yeelan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisana xaalaan ahaanay, annakuna annaan iscaabudin.
Fain tawallow, hadday towxiidka ka jeestaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan mu'miniinay, gaalada waxaad u tidhaahdaan, waayo ahlu kitaabkaas waxaad u tidhaahdaan, ishhaduu, waxaad ka markhaati kacdaan, waxaad markhaati ka ahaataan, bianna annakum muslimuuna, inaan muwaxidiin inaan nahay oo Ilaahay aan u hoggaansanay oo Ilaahay aan towxiidkiisa aaminsannahay. Adinku saa ka markhaati kaca, sidaa dhahawo. Ayaddaasa nabiga u qoray sala Allahu calayh wasalam, oo wuxuu leeyahay towxiidkan annaka iyo adinku uma kala sokayno wey. Yaa oo towxiidka qaata wey. Wuxuu leeyahay falamaa faraga, markii uu ka faaruqay waaye Hiraqle, min qiraa'ati lkitaabi, kitaabka qiradiisa markuu ka faaruqay, kitaabka akhrintiisa markuu ka faaruqay, yaa irtafacat ilaswaatu, waaye hadalyaashii baa kor noqdeen, codadkii baa kor noqdeen, cindahu agtiisay ku kor noqdeen, waa la buuqay. Wakahura laqadu, hugunkiina waa bata waay. Wa umirnaa, waxaana la amray, binaa biikhraajinaa, in nala saaro ayaa la amray. Fa ukhrijnaa, waana nala saaray. Nimanka Carbeed haddaan nahay waana nala saaro horta wey. Faqultu liasxaabii, waxaan u idhi, xiina kharajnaa, markii aan baxnay oo meeshii markii nalka saaray isla kale noqonnay, baan waxaan raggayga ku idhi: laqad amira, war waa weynaaday, amru ibni Abi Kabshata, ina Abi Kabshe arrinkiisii waa weynaaday. Waaya oo Abi Kabshaha wuxuu ahay baa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam xagga oo radaaca, xagga radaaca waayahay ayuu aabba ugu ahaa. Markay marka caayahayaan oo wax ka sheegahayaan ay halkaa ugu abtiri jireen waaya. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa weynaaday amru ibni Abi Kabshata, ina Abi Kabsho, yaa amarkiisa Nebi Maxamed uu ka wadaa. Wuxuu hadda amarkiisu u weynaaday inahu ina Abi Kabsho la yaqaafu, waxaa ka baqahaya malikul asfar, Roomaanka yaa boqorkoodii ayaa ka baqahaya, Hiraqla ka baqahaya waaya. Wuxuu leeyahay marka Abu Sufyaan: famaa ziltu, kama aanan zuulin, muuqinan, inaan yaqiininahayo, biamri rasuulilah, rasuulka Ilaahay arrintiisa sala Allahu calayh wasalam, nabiga arrintiisa inaan yaqiinina kama aanan zuulin, annahu yadharu, biannahu nebigu sayadharu, inuu muuqan doono oo uu soo bixi doono, arrinkiisu uu caam noqon doono, inaan yaqiininay kama aanan zuulin, xataa adkhala Allaahu calaya, ilaah korkayga, alislaam, islaamka Ilahay uu ka soo geliyey, ilaa islaamka Ilaahay uu iga geliyey. Yaa in nebiga amarkiisu inuu daahiri doono ayaan malayna, ayaan yaqiininahaya wey. Xaa dhacay marka? Qaala Zuhriy, wuxuu yidhi wey, Zuhri waa nin sanadka ku jira baa wuxuu yidhi: fadacaa Hiraqlu ayaa wuxuu wacay cudamaa aruumi, Rum kuwii ugu waaweynaa ayuu maqlay, magaalooyinka Roomaanka, yaa magaalo kasta qofkii madaxda ka ahay baa la wacow. Fajamacahum, markaasuu waayahay, fajamacahum, wuxuu leeyahay fajamacahum, waa kulmiyey, fajamacahum, waa kulmiyey waaye, fii daarin buu ku kulmiyey, daartaasoo lahu isaga u sugnaatay. Horta wuxuu dhisaa le guri duqoobay ayuu dhisa wey. Wixii madaxda ahay buu u wacay, shacabkii dhan buu u waca wey. Wuxuu yidhi: hala iga sameeyo meel hore, hala iga sameeyo oo dadku is ay soo gaarin wey. Meel koraa loo sameeyey oo wax soo gaara aan la arkin, halkaasoo raba inuu khudbo uga soo jeedsho wey. Ummaddii, shacabkii iyo madaxdii dhan laysugu keenay, asna halkaas kore ayuu koray, khudbuu la soo jeesta. Fiiri wey. Faqaala, wuxuu uhi: yaa macshara Ruum, Ruum jamaacadiisiiyoy. Markii meeshii lagu soo xaroodan albaabaha lasoo xirxiray yiri wey, albaabihii waa lasoo xirxiray. Faqaala, markaasu wuxuu yihi, khudbadii bilaab, wuxuu yaa macshara Ruum, Ruum jamaacadiisiiyey, hal lakum, war ma inii sugnaatay, ragbatun, dalab iyo jeclaansho ma inii sugnaatay, filfalaaxi, liibaanta aad dalbaysaan, wa rushdi, hanuunka aad dalbaysaan, aakhira alabadi, waayahay ilaa zamanka uu ka dhammaado, aakhira alabadi, ilaa weligiin wey, weligiin inaad liibaantaan oo toosnaataan ma rabtaan? Wa an yahbuta lakum mulkukum, boqortooyadiinna inay inii sugnaato ma rabtaan? Madaxtinimadiinna iyo boqortooyadu inay inii sugnaato ma rabtaan wey? Markaasay dheheen haa, haah bay dheheen wey. Markaas wuxuu ninkan hala rumeeyo ui, ninkan Maxamed ah oo soo baxay hala rumeeyo. Waayahay, hadalkaa ma ka maqleen? Fiiri, qaala Zuhri, wuxuu yidhi: faxaasuu, way carareen, xaysata xumrilwaxshi, cidlada dameeraheeda cararitaankoodoo kale carareen, ilal abwaabi, albaabihii bay u carareen. Hal mara fagax le ma warkaasuu sheegay, aba aanba ka kala dhaqaaqno, waaba sii daayeenba. Awal uu kaarta u degayay, fawajaduuhaa, albaabihii waxay ku ogaadeen, qad qulliqad, in la xiray, se albaabihii waaba xiran yihiinba.
Qaala Zuhri wuxuu yidhi markii saa uu ku arkay, calaya warkaa, calaya la kaalaya, bihim dadka la kaalaya ayuu yidhi. Dadkii u dhawaayo wuxuu yidhi, war dadka isoo celiya wey. Waayahay, wuxuu leeyahay fadacaa calaya bihim. Waaya, qaala Zuhri wuxuu yidhi calaya, waaya waaya maa rabaa. Faqaala markaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Hiraqla wuxuu yidhi calaya bihim, war dadka la kaalaya. Waayahay, fadacaa bihim, markaabuu dadkii u wacay, dadkiiba u wacayoo dad uu u adeejiyey buu ugu waco wey, ummad uu adeejiyo dadkii ugu wacay ninkaani wey. Markii dadkii soo laabteen yaa kaartadiisa, faqaala wuxuu innii anugu inamaa in kale ma ahe ikhtabartu waxaan jarribahayey shidatakum adinka adkaanshadiinna calaa diinikum aad ku adagtihiin, war diintiinna saad ugu adagtihiin baan fiirinahaye wey. Warku run igama ahayn wey. Faqad ra'aytu waxaana ka arkay minkum xaggiinna alladii kii axbabtu aan jeclaaday, inaad diintiinna ku adagtihiin baan rabay oo aan jeclaay, tiina waa inku arka wey. Yaa fasajaduu lahu, markaasay u sujuudeen, waraduu canhu, waana raalli bayna ka noqdeen, sujuudi wada dhaceen, saasaan ka rabnaa dheheen. Rawahu shaykhaan baa xadiidka wari. Marka ninkaa fiiri, wax kasta markuu yaqiinsaday yaa oo nabiga inuu nebi yahay uu yaqiinsaday, islaamnimadii waxa u diiday madaxtinimo jacaylkaasi wey. Warku run buu ka ahaa nebigu inuu nebi yahay, raba inuu ummadda uu yeero oo uu ka dhaadhiciyo, laakiin wuxuu is yidhi haddii waa yahay aad ku adkaysato madaxtinimada waa eber buu is yidhi wey. Yaa ilaa madaxtinimadu caadi maaha. Waaya, rawaahu lbukhaariyu hunaa wa Muslimun ayaa wariyay fi ljihaad. Masaajidka xataa lagama qaadi karo ninka hadduu madax hadduu jago yar yar hadduu haysto xataa.